Caawa aniga qudhayd inaan ganacsatada kusoo biiray igu kalifayaan, moogtahay, maadaama suuqa de jaban ee dhalinyarada taageeraya ee weliba hablaha si alaabta online-ka marka loo eego imika.
Shirkaddan iminka aynu waxaynu maadaama aynu Somaliland ka daahfurayno shirkadda Tusmo Cart, dee waxaanu soo dhaweyneynaa oo rabnaa inay ka iibsadaan ganacsatada yarar ee Jamhuuriyadda Somaliland, oo xaqiiqatan aan ognahay inay aada uga faa'iidayaan oo profit margin aada u sarreeya ka helayaan, oo ah shirkad e-commerce ah ama online business ah oo aynu ugu talagalnay inay ka adeegtaan ganacsatada Jamhuuriyadda Somaliland. Tusmo Cart waxaa runtii xaqiiqatan dhex yaalla iminka oo qof waliba ka dalban karaa in ka badan 100 milyan oo shay oo runtii qiimaha adduunyada ugu jaban lagaga dalban karo. Tusaale ahaan, dadku inta badan waxay aada u yaqaanaan Alibaba. Alibaba shirkaddeena alaabta dhex taallaa oo isla shaygii dhex yaallay Alibaba wuxuu ka jaban yahay 30% ilaa 40% inta udhexaysa. Saa daraaddeed shirkaddan iminka aynu waxaynu maadaama aynu Somaliland ka daahfurayno shirkadda Tusmo Cart, dee waxaanu soo dhaweyneynaa oo rabnaa inay ka iibsadaan ganacsatada yarar ee Jamhuuriyadda Somaliland, oo xaqiiqatan aan ognahay inay aada uga faa'iidayaan oo profit margin aada u sarreeya ka helayaan. Marka processka haddaan yaro sharaxo oo aan rabno inay shirkaddu wax u keento, tusaale ahaan, marka qofku maanta uu shirkadda businesska yar ee meherada yar haystaa uu alaab yaroo kooban ka dalbado, annagu ilaa alaabtaan ugu talagalnay valuega ugu yar ee laga dalban karaa waa $100 ilaa iyo qofku malaayiin dollar intuu da awoodaba uu ka dalban karo. Marka macnaheedu waxa weeye, marka uu Tusmo ka iibsado ee uu dhex galo Tusmo ka baadho ee uu ka iibsado, automatic alaabta waxaa lagu soo drop garaynayaa oo warshadii uu ka iibsaday kusoo drop garaynaysaa warehouse-ka iyaga China ku yaalla ee shirkaddu leedahay. Markaasaa inspection lagu sameynaya, la hubinaya alaabtani ma tahay tuu iibsaday qofka customerka ahi. Marka oo lagu qanco inay tahay shayga laftiisii oo uu saxan yahay shaygii qofku iibsaday ama ganacsiga qofka ganacsada ama meheradu iibsatay, baa toos loo soo dirayaa ama diyaaradda la soo saaro. Qofku isagaa dooranaya modeka nooca loogu soo ship garaynayo, inay noqoto diyaarad ama markab. Marka uu halkan yimaadana, qofku hadduu ku qanci waayo oo uu yidhaahdo alaabtu alaabtaydii maaha, iyadoo dee policy baa ka yaalla lagu talagalay oo alaabta celinta ugu talagalaya, oo markaa lafteeda qofka alaabtiisa waa loo celinaya haddii ay noqon weydo alaabtii uu ka dalbaday Tusmo. Marka processka horta waa intaa oo shirkaddu aan ugu talagalnay. Saa daraaddeed waxaan isku dayayaa inaan presentation yaroo kooban aan martida siiyo. Presentationkaas waa in yar buu qaadanayaa. Marka dee Tusmo waad qiyaasi kartaan 100 milyan oo shay oo 1 milyan oo warshadood ka imanaya. Qof kastoo inaga midi, ama hoolka ha joogo caawa halkan ha ku sugnaado, ama ha noqdo mid daawan doona berrito oo dee messagekeenan uu gaadhayo, markuu booqdo tusmocart.com wuxuu la kulmayaa oo ka hor imanayaa ilaa 100 milyan oo shay oo dhan walba ugu baadhanayo, hadduu cataloga ka baadhanayo, hadduu search garaynayo, iyo hadduu sawirkii uu u baahnaa intuu kala soo baxo halkii uu alaabooyinka ama shirkada uu kala soo baxo, ama ha Google gareeyo ama Pinterest ha ka keeno ama shirkadaha laftooda wax ka dalban jira ka eege, uu toos uga upload garaynayo systemka iyaga oo shaygii wax allaale wixii sawirkaa uu geliyey lamid ah oo dee malaayiin halaaba ayaa usoo baxaya markaas oo runtii uu toos uga iibsanaya qofku. Halkan alaabta halkan inooga muuqataa toos waxaynu uga helaynaa factory pricingkii ayaynu halkan toos uga dalbanaynaa, oo alaabtu inta badan Tusmo.
Intaa kadib waxaa runtii maanta farxad gaara ii ah Inaan tiimka Tusmo Cart kala soo qayb galo xafladdan oo ay ku daafurayaan adeeg aan isleeyahay waa adeegyada runtii dalkeenna aada inooga maqnaa oo in badan runtii aynu tabaynay, taasi oo runtii cid kasta oo ganacsi ku jirta oo jeeb yare, jeeb dhexe iyo jeeb weynaba ay raadinayeen cid ay aaminaan iyo dad ay aaminaan iyo adeeg ay aaminaan, oo runtii maanta noqon karta shaygan aynu kaga gudbayno caqabadiina haysatay. Waxa weeyaan ganacsigaa China loo diranayay. Waxaynu xasuusanaa iminka 3 sano ka hor ganacsigeennu 100% wuxuu ku tiirsanaa Turkiga iyo Imaaraadka iyo sidaa ay si leeg dalalka kale soo raacay, Bakistan iyo ay ka mid yahay iyo waxa weeyaan Bangladesh. Waxaynu ogaanay iminka markaa 3 sano gudaheed in China iyadoo ka jabanayn marka kale horeba aynu ogeyn, laakiin qaabkii loo gaari lahaa iyo sidii aynu tegi lahayn iyo sidii dadkeennu ay iga soo qaadan lahaayeen alaabahooga. Caqabadda ugu weyna laakiin waxay ahayd maxay? Waa transportationkii, waa shaygii soo qaadayay, diyaarad in lasoo saaro iyo in markab lasoo saaro.
Caawa aniga qudhaydina ganacsatada kusoo biiray igu kalifayaan, moogtahay, maadaama suuqa de jaban ee dhalinyarada taageeraya ee weliba hablaha si alaabta online-ka marka loo eego imika hablihii guryahooda jooga ayay ka faa'iidaystaanoo dee suuqyo badanoo hore u jirayba way ka adeegan jireen. Kanna wuxuu u saamaxayaa in suuqyadii uu kasii jaban yahay oo halka ay maaragtay shay lacagtoodii yarayd wax badan ay uga jarayso. Maanta qofka dhalinyarada weliba Somaliland ku nooli wuxuu la tacaalaya duruufaha shaqa la'aanta oo waalidiintii culayska lagu hayo, waad garanaysaa, oo shaqo la geeyey. Qof kastoo jaamacad kasoo baxayo isagii wax keeni lahaa wuxuu raadinaya in shaqo la geeyo. Laakiin qoladan Tusmo maanta waxaan ka dhex arkay, mar horaan soo yara eegay oon wada hadalnay Cabdirasaaq iyo waxaan ka dhex arkaysaa ganacsiyo fara badan oo qof kastoo dhalinyara maaragtay oo $200 xitaa haysta. Wayn garanaa moobilayn wada sidanaa dee kumanaan dollara. Haddii qofka dhalinyarka ee maanta hooyadii ama aabihii shaqaygee ku wareeriyey uu telefonkiisa intuu dhigo oo dee dhowr boqol oo dollar laga siisto uu ganacsi ku samaysto, beri ka maalin isaga telefono badan ka iibsan doona, laakiin wuu ka faa'iidayaa baan rajaynayaa. Suuqa online-kana waan soo dhaweyneynaa.
Labada platform imika dunida ugu weyn oo kale, matalan amba Amazon iyo Alibaba oo kale, dee waynu dareemi karnaa runtii inta ka dhacda. Imika sanadkii hore oo kale Amazon oo kale waxay soo warinayaan inay leeyihiin 300 oo milyan oo weliba active customers joogto ah inay hayaan, in ka badan, maxaan ku dhahdaa, 500 oo, maxaan ku dhahdaa, bilyan oo sales inayna sameeyaan. Xagga Alibaba iyo platformskiisa kale marka la isku daro, 1.2 billion clients uu leeyahay, saleska uu sameeyaana trillions uu gaadhay runtii. Inaga waynu dareemi karnaa runtii dee populationkeenu intuu yahay, laakiinse waxaan rajaynayaa runtii maadaama de imikaba aynu wax ka iibsano amba Amazon amba Alibaba oo kale Soomaalidu aad wax uga iibsato iyo kuwa kale ee lamid ah, in, maxaan ku rahday, platform Soomaaliya oo inagu aynu leenahay oo lasoo kordhiyey dee inuu inooga mudnaan doono ayaan runtii rajaynayaa. In, maxaan ku rahday, xafiis China laga furay in uu ka jaban yahay platformska kale ee dee caanka ee dunida yaalana runtii waxtar weyn ayaabuu runtii uu leeyahay. Runtii Premier Bank ahaan oo kale waxaan ka fikirnay waxuun baynu dibadda ka soo iibsanaa. Waxyaabaha aan dibadda ka soo iibsanana waxaa suuro geliyey payment gatewayska ay dunidu ay isticmaasho. Inaga dulkeena, dalkeena inagoo joogna wax ma iibin karnaa? Dunidu wax ma ka iibin karnaa? Adoo dalkaaga jooga laftigiisa, maxaan ku dhahday, payment ma lagu soo samayn karayaayo? Ma, maxaan ku dhahday, wax ma lagaa iibsan karaya? Lacagtii toos ma uga heli kartaa halkan? Adiguna delivery ma samayn kartaa?
Mulkiilayaasha shirkadda dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan aada ugu hambalyeynayaa shirkadda Tusmo Cart oo kolley anigu in badan baan la socday markii ay bilaabayeen Cabdirasaaq iyo Mawliid iyo anoo Jeeno joogay la soo xidhiidhi jireen. Challenges badanna ka soo gudbay, kuwa uu wakhtigu xalliyey, COVID-19kii, payment systemskii, dhammaantood ka soo gudbay challengesyada. Fikraddaana markaan u arkaynay inay tahay fikrad loo baahan yahay oo China fikradaha iyo caalamka iminka costiga aada hoos ugu dhigtay oo fududaysay ganacsiga iyo waqtigaba save garaysay ay ka mid tahay, ama retail Businesska ha noqoto ama wholesaleska oo qiimayaasha xagga logistiga iyo warehousingka iyo rentaliska kaleba qofkii ganacsadaha ahaa costiga ka yaraysay, isla markaasna macaamiisha laftarkeedii qiimaha ka dhintay. Aan rajeynayno Somalilandna insha Allah, maadaama maciishada iyo waxyaabaha la iibsanaya ay qaali tahay, ay qayb ka noqon doonto waxyaabaha qiimaha jabinaya. Kolley Somaliland hayaanka lagu jiro, ama ictiraafka ha noqoto ama nolosha sideeda kale, qof kastaa waxbuu ku contribute gareeyey. Dekedaha dalkeena iminka way dhisan yihiin oo si weyn bay caalamka ugu xidhan yihiin. Ganacsatadeenna sida bangiyada iyo tiimamka softwarada iyo shirkadaha xagga air transportka iyo qofba waxbuu ku contribute gareeyey aynu caalamka ugu xidhmayno, oo taa laftarkeeda ictiraafa in aad caalamka marba si aad u macaamishaan oo isugu xidhantaan. Tusmo Cartna maanta waxay nagu xidhay 1 milyan oo item oo kala yaala China magaalooyinkooda, warshadahooda, in aan kaga heli karo qofku mobilkiisa isagoo isticmaalaya inuu ka search gareeyo. Taasina waxay ka mid tahay guulaha iminka soo gaadhay Somaliland. Aad baan ugu hambalyeynaynaa, insha Allahna waxaan u rajaynaynaa in ay noqdo ganacsi guuleysta oo ku fida Geeska Afrika oo la tartama Alipay, Alibaba, AliExpress iyo Amazon, oo guuleysta oo ka mid noqda ganacsiyada guuleysta ee ku jira Somaliland.
Waxaan baarikaynaa Cabdirasaaq iyo walaalaha kale ee la yimi fikraddan wanaagsan inay hirgeliyaan Tusmo, waddanka ka hirgeliyaan. Waa adeeg loo baahnaa. Way jiraan businessyo e-commerce ah oo waddanka siyaabo kala duwan looga furay, laakiin waxaan u arkayaa businesska la furay business runtii loo baahnaa, baahideedu jirtay. Ilaahay u barakeeyee. Waxaan is leenahay wax badan way naga dabooli doontaa insha Allahu tacaala. E-commerce-ka marka laga hadlayo, de halkan si fiican baa looga sheekeeyo. Mukhtaaroo dee teknolojiyadda afkeyga aada ugu hadla ayaa ka hadlay, laakiin waxaan is leeyahay laba problem ay badan ka xallisaa. Mid waxa weeye shay aadan maaragtay agtaada ka helayn, amba dee bakhaaro waaweyn baynu leenahay, ee bakhaarada waaweyn aadan badanka ku arkayn ayaa laga yaabaa inay meel fog ka keento, amba aad ka hesho, dabeeta ay si dhib yar kugu keento goobta aad ku sugan tahay. Qodobka labaad ay badanka xalisaa waxa weeye costka iyo maaragtay caqabadda dee priceka, oo iyaduna waxaa la yidhahdaa badanka way ka jaban tahay maaragtay alaabta kale ee laga helo markaad meheradda u doonanayso. Haddaan intaa kaga baxo, dee qof kasta halkan dee kelmadda iyo wuxuu israacinaya, markaa in yaroo wadaagaan raacin. Wadaag Bank waa maalmahan dee miidiyahanu aada ugu jirno, waxaa ka sheekeynaynay maaragtay Wadaag Bank waxay waddo ee ummadda u waddo. Waxaan is leenahay fikraddan ay Cabdirasaaq iyo akhyaarta kale keeneen, anuu dhalinyaro odhan maayo, waa odayaale, waa da'yar bay malaha ku fiicantahay in la idhaahdo. Nimanka akhyaarta fikradda ay keeneen waxaan is leeyahay waa fikrad shaqaynaysa, waa fikrad u baahan in runtii maaragtay la maalgeliyo. Anagu Wadaag Bank ahaan waxyaabaha loo aasaasay ama principles ku taagan tahay waxaa ka mid ah in businessyada yaryar ee soo koraya la gacan qabto. Waxyaabaha sloganka noo amba maaragtay dee aanu waxaa ka mid ah erey aanu aada u nidhiye amba aanu aada ugu soo celcelino: Wadaag Bank waa business, yacni waa adeeg, waa bangi ku dhisaya oo ku tartamaya, ee ma aha business kula tartamaya amba bangi kula tartamaya.